Ehelkii dhalayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Dhalinyarada abaaro 3dii iyo 4tii habeenimo intii udhexaysay waxaa lagu laayay xilli dambe magaalada Wardheer, masaajid ku yaala sida la sheegay. Dhammaantoodna halkaa ayay ku geeriyoodeen. Dhinaca kalena waxaa la sheegay inay daba socotay arrintaasu dhacdooyin muddo 3 sano aba magaalada Wardheer kusoo noqnoqonaysay oo lagu leynayay dad birimageyda ah, dhammaantoodna ay ku jireen duqey waaweyn oo rag culimo ah, kuwo macalin dugsiyaala oo aada u da-weyn, caruuro yaryar iyo kuwan oo ah dad birimageyda ah oo masaajidka kitaab ka raacanayay sida la sheegay. Qaarna ay ka yimaadeen masaajid Cuna Dheere la dhaho ku yaala magaalada Qabri Dahar, waa sida warku nagu soo gaadhay. Dhalinyaradaasu xilli dambe oo saq dhexoo aroorta usoo dhow baa lagu laayay magaalada Wardheer, dhammaanna waa ay geeriyoodeen. Arrinta marka ka dhacaysa gobolka Doolo guud ahaanba ee muddo 4 sano ama 3 sano iyo bara kusoo noqnoqonaysa baan rabnaa maanta inaanu si kooban ula hadallo. Halkanna waxaan baaq u marin doonaa dowladda deegaanka. Wax baaqayad u diri mayno, waa arrinta cidda ilaa hadda dadku inay isbaabi'iyaan ka dambaysay odayaasha dhaqanka, ugaasyada, salaadiinta iyo suldaamada iyo garaadada jooga Soomaalida Galbeed ee halkaa ama beesha Kuumade ee iyagu bartaa ku sugan. Daawadayaal, muddo hadda 3 sano gaadhaysa waxaa ka jira gobolka Doolo isdil aada u foolxun ama dad dagaal ehela oo laba beelooda oo wada dhashay, oo sida lagu sheegay taariikhda aan weli horay isu soo laynin, inay halkaa dad fara badan iska dileen. Arrinta dhacday ka horna dadku waa ay isdili jireen, kadibna way isdili doonaan, oo sababtu tahay dadka shacabka ah ee wadadega isdilkooda waxaa lagu xallin jiray xeer ay ummadaasu leedahay. Taariikhda sida lagu hayo, dadka Soomaaliyeed dhaqan iyo xeer soo jireena bay lahaayeen. Arrintaasuna waxaa xallin jiray duqeyda iyo odayaal dhaqameedka iyo ugaasyada iyo salaadiinta iyo garaadada iyo cid walba. Allaha u naxariista geeridaas foosha xun ee lix caruura lagu waayay ama lix dhalinyaro ah oo da'yara, dhammaantoodna aan wada aragtaan inta ay jiraan. Waana masiibo aan caadi ahayn oo ka socoto gobolka Doolo. Masiibadaana ay mas-uuliyadeeda inta ugu weyn ay leedahay dowladda deegaanka ee Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa. Daawadayaal, wiilashan la laayay ka hor waxaa dhintay dad odayaala, dad culimo ah, dad burumageyda ah, dad caruura oo dhaawacyo kala duwan ay soo gaadheen, oo iyagana qaarkoodna ay ku nafwaayeen ama 20 iyo 30 inta u dhexaysa ay marayso. Arrintan waa dhacdadii ugu foolxumayd intii gobolka Doolo ay hadda dhacdooyinku ka dhacayeen. Waa masiibo tan iyo tu kale oo dhacdayba aan la sugaynin dhibaatada ka jirta gobolka Doolo. Waxaa kale oo ka socotay dadka gobolka Doolo waxay ahaayeen dad baahan iyo dhammaan shacabka Soomaali Galbeedba, dad dagaalo ka soo baxay, dad 30 sano Tigrey la dagaalamayey, dad baahida iyo qaxa iyo dhibaatadu ay 30 sano hoy u ahaayeen, dad rabay ama ay dadkii dagaalka iyo halganka waday ay nabadgelyo u qaateen. Dhibaatada iyo baahiyeed iyo dhibaatada nabadgelyo la-aaneed iyo dhibaatada da'yar iyo dhalinyaro ku dhimanayso ee iyagu muddadaas 30-ka sano aba ka jirtay gobolka Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya. Tii unbaa 4tii sane u dambeysayba iyadoo qabiilaysan dadkii ay isu laynayaan. Taniyo intii ay dowladda deegaanka Soomaalidu halkan timid ama uu Mustafe madaxweyne noqday, dadkii shacabka ahaa waxay isu laynayaan, beeluba beel bay yay kordegaysaa ama beeluba beel bay dilaysaa. Waxaa fiican dowladdan in xaqiiqada loo sheego. Odayaashii deegaanka ee iyagu shalay u hanjabayay Masar iyo Soomaaliyana inay xallin la-yihiin dadka dhibaatada ka jirta gobolka Doollo iyo kuwo kaloo badan. Waxaan ogeyn magaalo Birqod inay 66 lamida lagu dilay, ilaa haddana wax heshiisa iyo maga lagu kala qaadan. Waxaan ogeyn in ismooday laysku laayay dadaan horey isu layn jirin oo meel yaroo barkada isku qabsaday, oy tiro 10 ka badan ay halkaa ku nafweyday.
Waxaan ogeyn 3 sano inay gobolka Doolo dad shacabu ay isku dileen, ilaa haddana aan la xallinin, oo maalinba inta bedel xiis loo diro uu reer rari, uu reer kala dul dejin, kuwiina wuu rari, wuu daba marini, haddana wuu soo rari, 2 kilomitir dib u baxa, haddana wuu sii rari, 5 kilomitir dib u baxa. Waa Carabu way heshiisay, waxay ku heshiisayna lama inayna heshiinin bayna ku heshiisay. Dadkii waxaa laleeyahay waa laydin heshiisiin, haddana waxaa laleeyahay heshiinina isdila. Waxaa ku filay dowladda deegaanka Soomaalida, dadka deegaanku carshinta ceelka la wada cabo iyo dooggaa la wada daaqa wuu ka dhexeeya. Dhulka hadda lama helin, dhulku hadda ma cusba. Inay reer walba meel ay ku og tahay dejiso, inaan qorin laysu qaadanin, laysna dilinna ay ka shaqayso oo hal mar amarkeeda bixiso. Laakiin hadday sidii xadhiggii murgaysaa isugu wareejiso oo ay isdaba marmariso, waxaa layihi xadhig habeennimo ruuxii xidhaa fura. Waxaad ogtihiin ururkii ONLF ee dagaalamayey 30kii sane ee uu dagaalamayey ama 26dii sano, reer intii reer la dagaalamay 10 qof iyo shan qof iska dilay, ilaa hadda iyo laba qof doona inayna jirin. Dib nin walba ha u raaco ama ruux walba ha fiiriyo. Daawadayaal, arrinta gobolka Doole ka jirta maxay salka ku haysaa? Waxay salka ku haysaa 3 sano ka hor dadka reer Doole way isla deganaayeen, dadka reer Doole way wada cabayeen, dadka reer Doole waa dad wada dhashay. Hadda lagama indhaha lagama qarsan karo ama kuma ixtiraami karno dowladda Mustafe Maxamed Cumar iyo tiimkiisa inay dadkii oo isbaabi'inaya odayaashu ka aamusaan, oo culimo awdiinka Nairobi fadhiya, Sheekh Umal iyo ragga lamidka u horeeya ka aamusaan, oo kuwa Jigjiga jooga ee u hanjabaya Masar ka aamusaan, oo annaga iyo saxaafaddu intaan ka aamusno maalin walba masiiba ka dhacdo gobolka Doolla, mid la aqbali kara maaha. Annaguna ma aqbali karo. Odayaasha ilaa hadda ka aamusan iyo culimo awdiinka ka aamusanna way ku khaldan yihiin. Masiibadan inay sii korodhana ayagaa mas-uulka ah. Reer Doolla way isdileen, laba reerood ehel ahoon isdili jirinoo dhibbo dhex mari jirinoo weligood wada joogaa isdilay. Dhibkooda maalinkaaba in la xaliyay ahayd. Waxay ahayd haddayna dowladdu xalinaynin inay u dayso odayaashii weligood wax kala xallin jiray. Reer walba intuu isdilo boqolaal sane iyo ka hor oo dowlada jiri jirin, yaa inta la xaliyo mag loo kala qaado, godob reeb la kala siiyaa la dhihi jiray, war xadkaa waa laydi yaqaanaya, haysu soo dhaafina. Berrina walaalaa la noqon jiray oo waa laga gudbi jiray. Laakiin arrinta gobolka Doole ka jirta ma aha mid sax ah. Aaway raggii iyagu xataa halgankooda ka tegey ee dowladda ku biiray? Dadkooda maxallin la'yiin? Waa arrinta iyadana lafteeda in la isweydiiyo loo baahan yahay. Arrinta gobolka Doolo waxay ahayd in dadkii mag loo kala qaado, markiiba la kala raro. Way ka gudubtay dowladdii, reer bay rartay, halkanay dejisay, kii kaley soo dabamarisay, gadaal usii dabamaray tiri, kii kalena way soo rartay, haddana dib usoo baxa bay tiri, kii kalena way soo. Weligeed 3 sano xaggeen ku aragnay dhul ka yar so in 20 kilomitir ka yar in 3 sano sidaa qulyaayo halkaafiruun sidaa dad loo wareejinayo, sidaa loo wareejinayo? Innaguna indhahaan ka daawanayno, odayaashu indhaha ay ka daawanayaan, culimadu indhaha ka daawanayaan, aan arrintaa wax laga qabanaynin. Waay arrinta yaab kale. Maalina odayaalbaa meel lagu xarayn, waxaa la dhihi kaalaya oo hadla oo Masar iyo Soomaaliya iyo ummado kale u hanjaba oo ayna dagaalma inaga dhexaynin, dagaal inagu soo wadi. Arrintan dowladda deegaanka ka dambaysa, iyadaa xalinla, iyadaa murginaysa, iyadaa khaldaysa. Waxayna aabba dhihi doontaa oy salka saari doontaa oy isugu soo biyo shuban doontaa maamulka halkaa ka jira ee uu Mustafa madaxda ka yahay. Mustafa waxaan leenahay laba mid soo gal: waxaad fashay waad fashay, dadkii waad isku dishay oo waad isku dirtay. Arrintaa odayaasha dhaqanka ee dadka deegaanka u daa, mas-uuliyadaada qaado oo soo afjar. Kollayba wax hadda mas-uuliyadaada qaada lagaa dhaha lama garanayo, oo 3 sanaad ku dhex jirtay ood lahayd war bedel xiisow saa isu dabamari, sidaa isugu dhex khalad ma aha. Shacabkan waa shacab masaakiina, waa shacab xoola dhaqataa, waa shacabaan hanti haysanin. Ninna meesha agagada ee labada qurac hoostooda iyo bilcilka ah waxay maanta 30 qof ugu dhintaan oo masaajidada laysugu galo mid macquula ma aha. Dowladdu waxay samaynaysaa Inaan dadkaasu heshiinin bay ka talinaysaa, inay nabadu ka dhalanin bay ka talinaysaa. Faraha ha kala baxdo oo ha ka tagto oo ha u dayso odayaasha jooga Qabridahar, Goday, Dhagax Buur, Nogob iyo Jigjiga jooga. Iyagaa xallin siday kuwii SSC joogayba usoo xalliyeen ee reerihii islaayay. Ha u dayso odayaasha, iyagaa dhaqankoodii iyo xeerkoodii dib ugu noqon, iyagaa geelii la kala qaadan jiray cidda haldheerile u qaadi, iyagaa reerkii mag loo celinayo u celin, iyagaa yaqaana reer walba meeshuu degi jiray, iyagaa garanaya dadka xadka u dhexeeya iyo xuduudda u dhexaysa. Inkasta oy shacabka deegaanku ku khaldan yihiin inuu dhaho reerba keligay baa meel degi, sababtoo ah Soomaalida hore ugu mahmaahday, barti aqood bar uma korodho. Hadduu ka dhinacan ka yimid iyo ka dhinacan ka yimid iyo ka dhinacan ka yimid isla degaan, waxay ku jaban tahay ma laha. Laakiin reerba meel buu xero oodanayaa, reer walba wuxuu leeyahay anaa meeshan iskale, isagoo qoyskoodii ah buuna rabaa inuu halkii dego, qoyskaa kalena halkaa iima soo dhaafi karaan. Arrintan marka waxa daba dheereeyey ee xilligan soo gaadhsiiyey ee maalin walba ciidan Liyu Boolisa qolo ku caydhsanaya, maalina kuwa Caado degan iyo Qorila caydhsanaya, maalina kuwa Waafdhuub degan iyo maxaan ku dhaha Ubataal caydhsanaya, maalina kuwa Garloo Guba jooga eryanaya, waa dowladda Mustafa Maxmed Cumar weeye. Iyadaa kow ka ah, iyadaa aabbo u ah, iyadaa hooyo u ah. Markii hore hadday shacabkanu isdileen oo ay isdagaaleen, ma ahayn inay wakhtiga soo gaadho, maalinkiiba in la xaliyay ahayd. Haddayna xalinayninna dadka deegaanka iyo odayaasha iyo oday dhaqameedkaa xalin lahaa, iyagaa dadkooda magu kala qaadi lahaa, iyagaa dadkooda kala dejin lahaa, iyagaa dhihi lahaa reer hebelow wayn isnaqaanaa, waan isla daaqi jiray, gurigiinnii wakaa, xuduuddiina ha soo dhaafina, idinkuna kiinii wakaa. Ugu maaha in dadku isdilaan oo meel laysku qabsado oo buul yar laysku qabsado, laakiin waxa ugubka ah waxaa weeye 3 sano muddo gaadhaysa inay dadku un islaynayaan oo reerba reer daba wareegayo, wadaad sheekho gaboobay oo kitaab meel ku fadhiya la dilo, culimo meel iska joogta la dilo, caruur la dilo, waxna aan laga qabanin. Maxay ciidamada dowladdu qabanayaan? Maxay maamulka dowladdu qabanayaan? Maxay qabanayaan madaxweynaha dowladdu? Muxuu madaxweyne u yahay? Waa arrinta yaab kale. Dowladdu arrintaas ama ha afjarto ama ha u dayso shacabka deegaanka. Taa dowladda adaa mas-uulka aan leeyahay, adayna kugu soo noqon arrintaa. Wixii dhacayna aabihii hooyaad u tahay. Intaasaan kaga gudbaya. Waxaan la hadlayaa odayaasha. Waxaan la hadlayaa Qabridahar jooga ee salaadiinta ee ugaasyada, iyo kuwa Goday jooga, iyo kuwa jooga Dhagax Buur, iyo kuwa jooga Jigjiga iyo Erar iyo Nogob baan la hadlayaa. Ma xallin liidin dadka idinla dhashay. Ma aragno inta dagaalkaasu socday odayaal intay qaateen baabuur oy baxeen dadkoodii kala dhex tegay oo ku kala hagooganaya oo kala badbaadinaya oo kala xukumaya. Kaalintiinni baad gabteen. Waxaad kulligii noqoteen odayaal koofiyad baclayaala, odayaal dowlad ku xidhan oo mushahaariya, odayaal daciifa oo waxaan loo dirsanin ka shaqaynaya, odayaal xataa waxaan maamulka u dirsanin ku hadlaya, odayaal aan shaqadoodii iyo waxay bulshada ku matelayeen iyo waxay oday ugu ahaayeen iyo wixii ay salaadiin ugu ahaayeen iyo waxay ugaas iyo suldaan ugu ahaayeen midna aan garanayn. Ma garanaya, ma caqligii baa idinka guuray? Ma dhibaatadii gumaysiga isdaba joogga ahayd baa idinku dhacday yaad habsowdeen? Ma dowladdan waxayna idiin dirin mooye wax kalaynaa qabanin? Waa midda la garan la'yahay. Odayaashaasu kaalintoodii bay gabeen, bulshadana ma mateli kartaan. Wixii laydin dhaho ee maamulka idin dhaho intaad guri isku soo xidhataan, maalin walba waxaad dhahdaan meel heblaanu iska celin, idinkoon cidna la dagaali karin. Kuwiinii baad kala badbaadin laadihin. War shacabka isku haysta tuuladan yar ee Tuulo Guban la dhaho yaad kala badbaadin laadihin. Waxaad kala badbaadin laadihin oday dhaqameed waxaad u ahaydeen ee ummadda aad ku mateli jirteen. Ma aragno idinka oo meesha intaad cid u dirteen ood u birmateen ood is urursateen tegay. Maxaa si ah? Maxaa khaldan? Ma dowladdaa idiin diiday? Ma idinkaa mas-uuliyaddiinii gabay? Ma dhaqankiinibaa ku xidhnaaday mushahaarka dowladda oo waxayna idiin dirin baynaa aadaynin? Waxa si ah ha ka soo jawaabaan odayaasha deegaanka. Haddaad odayaal tihiin, haddaad salaadiin tihiin, haddaad suldaamo tihiin, haddaad garaada tihiin, Waa inaad dadkiina kala badbaadisaan, waa inaad ummadiina u kala garqaadaan oo kala xadaysaan, waa inaad mag u kala qaadaan, waa inaad shacabkiina baahan ee ka dhintay ee xataa Liyu Boolisku dilayo. Waxa kaaga sii daran, markii dadka shacabka ah qolo meel loo raro, qolo kala xabad lala dabageli, afar baa laga dili, labaa laga dili, kuwa ordi waaye baa la dili, xabad baa lala dhexgeli, shacabkii baa la xidhxidhaya. Kuwaa marka laga soo jeedsadana kuwii kale ba haddana weerar lagu qaadaya. Baahida ka muuqata dadka shacabka ah iyo dhibaatada ka muuqata, qofkii laga dilay xataa dad xabaalan kara ma ah. Halkan baan idiin soo dhigayaa odayaasha oo hadlaya oo dhafoorxumadooda iyo baahida ka muuqata iyo silica ka muuqata, mid aan weligeed aanan arag. Xataa dadkii, maxaan ku dhahaa, Baydhabo qaxoontiga ku ahaa 91-dii ay hay-aduhu soo duubi jireen, mid lamiday maanta dadkaas u egyihiin. Dadkii waa la gaajeeyey, dadkii waa la cabsi geliyey, dadkii waa la dulmiyey, dadkii waa loo kala xaqsoori layahay, dadkii waa laysku dilayaa. Intabana dowladdii Mustafaa ka dambaysa, iyadaana mas-uulka. Odayaashii dhaqanka yaa kaalintoodii gabay. Sababtay u gabeenna ilaa hadda mayna sheegin. Weli ma arag odayaashaasoo baaq dirayoo le dagaalka Doole ha la joojiyo. Ma arag odayaashaasoo meeshii tegayoo le shacabkanaga iyo reerahanaga inaan kala badbaadinaan rabnaa. Waa arrinta mas-uuliyad darrada odayaashii qumanaa miyaa dhammaada? Waxaa isu soo hadhay kuwan koofiyadaha bacda ahee ku xidhan xafiiska deegaanka ku xidhan. Arrinta taagan waa masiibo, masiibadaana wax la dhowran kara ma aha. Waa inay ka hadlaan culimo awdiinka uu Sheekh Umal u horeeyo, oo ninka la dhaho Sheekh Mustafa u horeeyo, ee culimada yaabana kuwo kala aadini, kuwa deegaanka u dhashay iyo Cabdirashiid Cali Suufiya. Culimada waaweyn waa inay arrintan ka hadlaan, waa inay ayagu tagaan. Ma aragno dowlad wax kala badbaadinaysa, wax isku disha mooyaane. Ma aragno dowlad cid kala qabanaysa, waxay sii xumaysa mooyaane. Ma aragno dowlad dadkii meel kala dejinaysa, wax isku dirta mooyaane. 3 sane haysata. Culimoy, dadkan wax ka qabta. Odayaalow, dadkan wax ka qabta. Oday loo baxsadana ma muuqdee. Arrintan waa arrin masiibaa. Dadkaasi gurmad bay u baahan yihiin, shacabkaa gurmad u baahan, ummaddaa wax laga qabtaan leenahay. Aad iyo aad baan uga xunnahay xasuuqa dadkaa ku dhacaya ee iyagu gacmahooda isugu geysanayaan, ee Liyu Booliska halkaa jooga u geysanayo, ee labadii dhanba ay ka gubanayaan, ee gaajada iyo barakicinta lagu wado, ee haddana ay isa sii dilayaan, laba jibaar isu sii dilayaan. Aad baan uga xunnahay. Waxaan aad uga tacsiyeynaa oo aanan ka seexan weynay xalay iyo intii ka hor.